Senatare ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen warqadii kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare, waxaana ay sheegeen in warqadaasi ay kasoo horjeedaan, islamarkaana xeerarka golaha shacabka ay ka doodayaan uu yahay kii ay soo diyaariyeen guddiyada isku dhafka ee labada gole. Waxaa halkaasi ka hadlay Senatar Ayuub Ismaaciil Yuusuf iyo sidoo kale Senatar Cabdi Waaxid Cilmi Goonjeex, waxaana labadoodu ay sheegeen in sharciyada golaha shacabka ay ka doodayaan ay yihiin kuwii ay diyaariyeen guddiyada isku dhafka ee labada gole.
Mar kale guddoonka aqalka sare waxay soo saareen waraaq ay kaga hadlayaan sharciyada hor yaalla golaha shacabka, oo ay la mid tahay waraaqo dhowaanahan ka soo baxayay xafiiska guddoonka aqalka sare. Sanatarada halkan taagan iyo kuwo maqan oo kale iyo annagoo ah xubnihii guddiga doorashada ee shaqadan loo xilsaaray, waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeeno shaqada golaha shacabka ka socota iyo xeerarkii yaalla oo ay sheegeen guddoonka aqalka sare inay ahaayeen xeerar laga been abuurtay oo sharciga aan ahayn, inaan caddeeyno inay yihiin xeerarkii aan usoo gudbino labada aqal, ilaa haddana shaqadoodii ay u wataan si fiican markuu aqalka sare ku guuldaraystay in fadhiga wadajirkaa sameeyo.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay haddaanu sinataranahay, waxaa soo baxday warqad ka guuraysa dariiqaas iyo broseeskaasu inuu horay u sii socdo oo odhanaysa waxaanu shaqayn mayaane talaha loo noqdo. Waa dhici kartaaba warqaddaasu hadday ku soo hagaagi lahayd markaannu hawshayadaan qabsanno, guddiga doorashooyinku yimaadaan, guddiga doorashooyinku warbixiyo, maybe warqaddaasu halkaas inay tala ahaan ku soo hagaagi karaysay hadday sidaasu sida quma noqoto. Laakiin markii warqaddii hore naga soo baxday, waxaad moodaa broseskii socday oo guddoonkayagu wax ka guddoomiyey oo wax ka saxiixay, warqaddaasi mid carqalad ku noqotay oo hor joogsatay broseskii socday iyo hanaankii geediga loo ahaa meeshii loo socday baa warqaddaas u muuqatay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka labada gole, waxaana ay sheegtay in sharciyada golaha shacabka ay ka doodayaan ay yihiin sharciyadii ay wada diyaariyeen labada gole, waxaana ay sheegtay in wax isbedel ah aan lagu sameynin.
Xeerarkaas waa xeerarkaan soo qornay, waa xeerarkaan soo diyaarinay, waa xeerarkii baarlamaanku noo igmaday, waa xeerarkii labadanada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay noo direen annaga iyo guddiga isku dhafka ah oo 17-ka xubnood ka koobnaa. Anigu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa. Wax laga bedelay oo wixii aan soo samaynay ka bedelan oo meeshaa la geeyey ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaysan jirin wax laga bedelay oo ku ah qadaf guddigii aqalka sare ka socday oo kala shaqaynayay guddiga golaha shacabka, labadii guddi oo la isku dhafay kala shaqaynaya. Haddaan nahay, wax annagana gaf nagu ah, aqalkana gaf ku ah oo meeshaas ku jiraa ma ay jiraan.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.